Mudan guddoomiye, waxaan rabaa aniga laba arrimood ilaa iyo saddex arrimood oo aan isleeyahay waxay ka hor imaanayaan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka inaan meeshan ka sheego. Midda koowaad waxa waaye, waxaa moodaa xeerkan inuu soo hormaray oo uu ka soo hormaray iyadoo aan la garanayn modelka waddanka uu qaadanayo ee doorashada. Haddii la ogaan lahaa doorashada nooca ay tahay, in yacni noocan doorashada oo ah in yacni 81 qofood ay soo doortaan waa fiicnaa lahayd. Laakiin ilaa iyo hadda ma naqaano waddanka doorasho nooca oo u socda, ilaa iyo hadda cid garanayso ma jirto. Marka wuxuu ka hor imaana, waxaa muuqata inaan waddanka ay ka dhacaysa laba nooc oo doorasho ah: doorasho dadban oo waqooyiga dadka yimid loogu talagalay iyo doorashada ku qoran sharciga doorashooyinka oo dhahayso cod iyo qof baa la aadaa. Marka iyadoo aan heshiis siyaasadeed ama xal aan laga gaarin nooca doorashada waddanka la aadayo, xeerkan aniga waxaa u maleeyaa inuu soo hormaray, uu ka soo hormaray waqtigiisii. Waxaa meesha ku qoran guddi hoggaan siyaasadeed, arrimo badan oo farsamo. Arrimaha farsamada badana waxaa lagu soo qoraa sharciga ama heshiis siyaasadeed marka la gaaraya arrimaha technicality-ga lagu qoraa. Habraaca ama xeernidaamyaasha badana waxaa lagu qoraa waxa la yidhaahdo administrative tasks ama waxyaabaha maamulka khuseeyaa lagu qoraa. Marka 81 qofood waa wax technicality ama sharcigaa lagu qoraa ama waxaa lagu qoraa heshiis wax lagu yahay iyadoo lagu heshiiyaa lagu soo waxeeya. Maxaa la yidhaahdaa guddi iyo hoggaan siyaasadeed? Maxaa lagu qeexayaa guddiga iyo hoggaanka siyaasadeed? Waxaa meeshan ku qoran siyaasiyiinta waqooyi. Siyaasiyiinta waqooyi ayaga naftooda oo xilka raadinayo sidee bay fair u noqonayaan oo yacni ilaa nin ku raadinayo waay waxa la yidhaahdo conflict of interest ya meeshaas ku jirta. Guddoomiye, sharciga aan ansixin waxaa ku qoran maamulka doorashada heer federaal inay leedahay, sida ku qoran qodobka dastuuriga ee 111 ja ama g, wuxuu leeyahay waxaa iskale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Haddana meeshan waxaa ku qoran in guddi gaara la waxeeyey, in arrimo technicality la galay, in 81 qofooda la doorana la yidhi. Anigu dee ma aqaano terms of referencega, waajibaadka shaqo oo guddiga la siiyey, waxyaabahaas inay ku qoran yihiin iyo kale ma aqaan. Mudan guddoomiye, anigu waxaan arkaa waxyaabo badan oo iska hor imaanayo, aqalkan dhibaato badan u keenayo. Yacni keliya yaanan la fiirinin doorashaa dhacayso, annaga maxaa dan noo ah, aan is aragno. Yacni waxaas yacni wax fiican ma aha. Sharciga buu waddanka leeyahay, sharciga ha la ilaaliyo, ha lagu dhaqmo. Sumcaddiisana waxay wanaag u tahay baarlamaanka iyo guddoonka. Wax qaldan haddaa qabataanna waxay ku soo noqonaysaa guddoonka iyo baarlamaanka ku soo noqonaysaa. Waa mahadsantihi.